Halkani waa mid ka mid ah laamiyada magaalada Kismaayo, kaas oo aada xeebta. Saaka shaqaalaha degmada Kismaayo waxay ka bilaabeen olole nadaafadeed. Laamigan ayaa waxaa soo buux dhaafiyey hareerihiisa iyo dhexdiisa carro ka timid xeebta, taas oo shaqaalaha degmada Kismaayo ay sameynayeen olole ay ku nadiifinayaan laamigani. Agaasimaha waaxda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda hoose, Cabdifataax Aadan Cabdulaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, mahad u sugnaatay mahadda koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha degmada ee dowladda hoose ee degmada Kismaayo, ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha xaafadaha, shaqaalaha ka shaqaynaya hadda ee nadaafadda. Saaad u ogtihiin, shaqada nadaafaddu waxay u socotaa routine, mid maalin ku eg ama maalin keliya ah maaha, waa mid mar walba socota, maalin kastana shaqadan la qabto. Waxaan shaqaynaa xitaa jimcayaasha. Shaqaale waxaa regular baa shaqeeya oo degmada Kismaayo ah. Sidoo kale maanta waxaan ku soo xoojinnay oo sabti ah 150 ka kala socda toddobada xaafadood ee magaalada Kismaayo ay ka kooban tahay. Si guud waxaan uga shaqaynaynaa magaalada Kismaayo nadaafadeedii. Waxaan rabnaa magaalo nadiif ah, la tartanta magaalooyinka caalamka, qurux badan, indhaha caalamka iyo qalbiyada dadka kale soo jiidata. Waa caasimaddii saddexaad ee Soomaaliya, waa caasimadda kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Marka waxaan rabnaa inay noqoto maaragtay meesha ugu quruxda badan ee bayska u ah. Waa meel Ilaahay uu ku manaystay maaragtay barwaaqooyin fara badan, webi, bad, xoolo iyo beero. Marka waxaa la rabaa inay noqoto maaragtay meel dadkoo dhan iyo maaragtay soo jiidan karta. Hadda waxaan u taagannahay, saaad u aragtaan, laamiyadan cuscusub ee magaalada Kismaayo laga fuliyey. Saaad u ogtiin, magaalada Kismaayo dhammaan waddooyinka halbowlayaasha ah oo dhan waxaa laga dhisay waddooyin cuscusub oo ay dowladda Jubbaland ay ka dhistay. Waddooyinkaas waxaa la rabaa in la ilaashado, la muujiyo lahaansho wax la dhaho, laga ilaaliyo biyaha, laga ilaaliyo naaftada, laga ilaaliyo carrada, laga ilaaliyo wasakh oo dhan, la qurxiyo oo dhir lagu beero, la cagaariyo, ay noqoto magaalo cagaaran, layd la geliyo oo maaragtay layd street la geliyo, ay noqoto maaragtay magaalo iftiimaysa. Annaga waxaa naga go'an dowlad hoose ahaan inay noqoto magaalada Kismaayo magaalo cagaaran, nadiif ah, layd leh baa naga go'an. Marka waxaadan nadaafaddu waxay u socotaa routine, mid maalin ku eg ama maalin keliya ah maaha, waa mid mar walba socota, maalin kastana shaqadan la qabto.
Faadumo Daahir, warbaahinta SBC, Kismaayo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.